Ciidamada taageersan garabka madaxweyne Farmaajo iyo kuwa mucaaradka ayaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtan xasaasiga ah iyo xaaladda siyaasadeed iyo midda hubanti la-aanta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo go-aanka cajiibka ah ee uu qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kusoo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Aynu ku bilownay ciidamada taabacsan garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana ciidankii ugu badnaa la warinayaa inay kasoo tallaabeen xadka gobolka Hiiraan, kuwaasoo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan oo u badan kuwa milatariga ah, islamarkaana xilligii madaxweyne Farmaajo qaadan jiray mushaarkii ugu badnaa, ayaa la filayaa in 48-ka saac ee soo aadan ay soo galaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ciidamadiisa gaarka ah waxa uu ugu baaqay inay galaan heegan, islamarkaana dalka la badbaadiyo, maadaama qaranka uu galay xaalad hubanti la-aana, waa sida ay qabaan ee mucaaradka iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen in madaxweynaha hadda talada haya uu la fadhiisto mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana uu geeyo miiska wadahadalka oo uu talada uu dhex dhigo bulshada Soomaalida si go-aan looga gaaro doorashada Soomaaliya, islamarkaana loo badbaadiyo qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed, maadaama dalka uu galay xaalad hubanti la-aan ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub, waxaana uu si rasmi ah u bogaadiyey go-aankan iyo sida ay beesha caalamku ugu dadaalayso in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya oo curdan ahayd. Wuxuuna sheegay in tani looga baahan yahay in madaxweynaha xafiiska jooga dowladiisa ay xoogga saarto sidii la isugu imaan lahaa miiska wadahadalka, looguna heshiin lahaa doorashadan muranka dhalisay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhaysay guuxa siyaasadeed iyo xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu galay, iyada oo xubnihii ugu tunka weynaa ee mucaaradka Soomaaliya ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya xubno ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii dowladdii xilligii madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, iyo xubno si gaar ah udubdhexaad u ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo hadda soo gaaray magaalada Muqdisho. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay ciidamo aada u fara badan oo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda madaxweynaha arrimiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo baxay go-aan culus, kaas oo saameyn ku yeeshay mucaaradka Soomaaliya, oo ku aadan in ciidanka milatariga ah ee tirabeelka ah ee ilaaliya madaxda mucaaradka laga dhimo awoodooda, islamarkaana ay si rasmi ah ay ciidankooda u noqdaan ciidamo si kooban ah u ilaaliya madaxda mucaaradka. Tallaabadaas waxaa si weyn kaga carooday hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Xasan uu afgembiyey dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay saqdii dhexe qoraal uu soo saaray waxa uu si gaara kaga hadlay xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo xaaladda la sheegay inay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna ku bogaadiyey madaxda talada haysa iyo kuwa mucaaradka Soomaaliya in miiska wadahadalka la geeyo talada, islamarkaana lagu heshiiyo waxyaabaha muranka dhaliya ee ugu horeyso doorashada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in marka hore uu yimaado isaga, islamarkaana uu fidiyo gogol guud oo loo dhigayo mucaaradka Soomaaliya iyo danleyda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu gogoshaas si ballaaran uu u dhigo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ku daray in laga qaybgeliyo kooxaha daneeya Soomaaliya, oo uu la jeedo beesha caalamka, si ay arrintan dhexdhexaad uga noqdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu diiradda saarayay marxaladda dalka uu galay iyo xaaladan sidii looga bixi lahaa, isagoo si gaara bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyey inay garab istaag u muujiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ciidanka kala hadlay inaysan ku dhex milmin siyaasadda, aan loo adeegsan dana gaar ah ama damac uu leeyahay qof shaksi ah, taasoo uga jeeday in hogaamiyaha talada haya uu ciidanka u isticmaalayo awood dheeri ah iyo sidii uu xukunka usii joogi lahaa. Xiisadan siyaasadeed ayaa soo bilaabatay tan iyo markii magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay xisbi cusub oo ballaaran, kaas oo uu musharax ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ee talada haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xisbigaas kasoo dhex muuqday hogaamiyaasha qaar ka mid a maamulada dalka, oo ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen.
Tallaabada uu xisbiga ku daafuray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey uga soo horjeestay madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaynu arkaan tallaabo qaranka Soomaaliya lagu afgembinayo, islamarkaana awoodda lagu xayuubsanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida howlkarnimada leh iyo dhiirnaanta leh oo ay mucaaradka Soomaaliya u dhiibanayaan codkooda iyo sidii loo badbaadin lahaa qarankan iyo bulshada Soomaaliyeed oo 30kii sane ee lasoo dhaafay aada uga soo kabanayay dowladnimo la-aan ku habsatay tan iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka ahayd. Geesta kalena waxaa socota sidii beesha caalamka iyo madaxda mucaaradka ay uga shaqayn lahaayeen inay magaalada Muqdisho dib ugu soo celiyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la filayo in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu ka bilaabayo ololihiisa ku aadan sidii dalka uu dib ugu laaban lahaa, islamarkaana uu mar kale talada dalka uu qaban lahaa. Qabanqaabadiisa waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada looga dareemayay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, iyada oo magaalada Nairobi ay kusii qulqulayeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xubnaha hormuudka u ah xisbigaasi, kuwaas oo hordhac u ah safarka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta uu ka maqan yahay saaxada siyaasadda ama talada dalka waxa uu si dhow ula socday xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo si gaara diiradda u saaray in qaranka Soomaaliyeed aan loo weecin damaca ama dana gaar ah. Wuxuuna inta badan ka hadlay marxaladaha siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isbedbedelayay. Wuxuuna aada u adkeeyey in ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan loo isticmaalin awood iyo siyaasad gaar ah, maadaama ciidanka ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo qaranka, islamarkaana aan loogu talagelin in la siyaasadeeyo ciidamada. Marka si gaara loo fiiriyo taariikhda iyo waxqabadkii madaxweyne Farmaajo, waxaa qayb ka ahaa waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto dhismaha ciidankan oo uu sheegay madaxweyne Farmaajo in laga soo maray dhib fara badan dhisitaankooda iyo qarameyntooda. Waxaana ciidanka la dhisay ee ugu badnaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ciidamo fara badan loo diray wadamada deriska ah iyo kuwa dalalka caalamka, oo ugu horeysay dowladda Turkiga oo taageeradii ugu badnaa siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana dalka Turkiga lagu soo tababaray ciidamadii ugu badnaa oo ay qayb ka yihiin ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad, kuwaasoo hadda ka mid a ciidamada ugu awooda badan markay timaado ciidanka uu leeyahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale wadamada Uganda, Eritrea, Itoobiya iyo dalal kale ayaa qayb ka ahaa dalalka Soomaaliya usoo tababaray ciidamada, islamarkaana ka dhisay saanada military. Sidoo kale in ciidanka qaranka Soomaaliya uu noqdo ciidan ku qalabaysan aqoon iyo sidoo kale qalab military oo dheeri ah. Madaxweynaha waxa uu diiradda saaray intii uu joogay xafiiska 5tii sane ee ceynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya in ciidanka qaranka Soomaaliya aan la siyaasadeen ama aan loo isticmaalin awood iyo siyaasad. Waxaana dowladdii madaxweyne Farmaajo si gaar ah ay diiradda u saartay in kooxaha mucaaradka Soomaaliya aysan u adeegsan awood ciidan, marka laga reebo shaqaaqooyin dhacay xilligii mudaxireedka uu gabaabsiga ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana xilligaas madaxweynaha lagu qasbay in uu talada miiska keeno. Waa tii oo markii dambe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni oo uu ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqday madaxweyne Soomaali ah oo laba jeer kusoo laabtay talada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si gaara waxay kaga midaysan yihiin in la badbaadiyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana ay si gaar ahamiyad u siiyeen in qaranka Soomaaliyeed la mideeyo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aan la kala qoqobin, iyadoo la adkeynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu uu dhowr jeer la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo booqasho ku tegay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, isagoo kala xaajooday in marxaladda dalka la qaboojiyo, islamarkaana jiha nabdoon oo dimuqraadiyad leh dalka loo wajaho. Waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ku galay ayaa waxaa ahayd inuu adkeynayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo waxqaybsiga ama awood qaybsiga Soomaaliya, maadaama nidaamka Soomaaliya ay ku dhisan tahay uu yahay 4.5 oo ah nidaamka guud ee loo qaybsado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana hadda la filayaa in laga guuro nidaamkaas iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed ee Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii militariga ahayd. Nidaamka hadda la filayo in loo guuro waa nidaamka axsaabta siyaasadeed ay ku loolamayaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana iyagu ay dooran karaan Cidda hoggaanka u noqonaysa si shacbiga Soomaaliyeed ay u codeeyaan axsaabta siyaasadeed ee qaranka. La soco wixii soo kordha oo macluumaad ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta.